Ladan, maxaa ku helay qalbidaydii?
Saaxib.
Waanigii hore kuu sheegay si ay gabadha inoo aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan howleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheegaa? Hantida aniga waxba igama geline. Naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iska naar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkinay, waa inoo hadhow.
Haye, waayahay. Anaa buu leeyahay waanan isku keen arkinba. Anaa buu i qarqarinayaaba. Naagtadii hantidii waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayad waday muxuu haa?
Aamu saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow? Kuwani maanta waxay wadaan waynan ka warkeena.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan ku warramo.
Waan ku maqlayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxib, annagii Kalmac waagii horaan jaarka ahayn. Xidhiir jacayl baa naga dhexeeyey, adduunkaana iskugu jecel ilaa imika hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kale u guursaday?
Sidaad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay. Xaaladda xaafaddiinana waad ka warhaysay. Saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaagaa waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane. Haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Meenaad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe. Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugaan soo eegay. Naawaxay, maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhegahanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo way maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashi dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan wayna ka salgaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysay naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lihi inay tahay gabarh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse tayare ilmaadeerka ihiinay guriga keensatay, taasa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaas ku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay dee, war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxaay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxib, xalay toole Kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaaba albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxib.
Saaxiib, anigu naagtan umaan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hey naadeer, maxaad aragtay adna?
Jooga jooga guys, arrin baan maanta idinka baahanay muhiima. Haddaba arrinkaan oga baahanay style muxuu yahay?
Arrinkaan idinka baahnay waxa weeyaan garab istaagiina. Maalmahan filimada aan idiin soo gudbinno een idiin soo dhigno page-keega idinma soo gaadhaan saan uga baahnayn. Taas awgeed markaa maanta waxaan idinka baahannahay inaad noo taabataan shan mar oo copy link-iya, idinkoo mahadsan.
Naa guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtee.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kanaad dhex taaganta jaareedaad ka tahay.
Naa adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii baa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaa socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadey jaareedii xumiya reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyadaa ku diiday guryaha reeraha ku dhigay? Isjaariyad waaba shaqo way shaqaysanaysaa.
Bisiga bisiga, nawaaxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay talow? Gurigii macol baa galay, balsugaan soo eegee. Waryaa Kalmac hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, istaahil baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garan ba masajiisu qorto, masaajkaas moolkii ku aragto way ka xanaaqday.
Waryaha naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago inanta soo celi, waa naagtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macan, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerka iyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiinanay.
Naayaadha wax maydii sheega, buuqu ma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahilna way soo noqonaysaa, kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtani anay rabtay inay gacanay qaado. Walle naagta waxba baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadartay waa miskiine.
Alla hooyo, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib damboo nugu noqonaya ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waanu adkaysanayaa hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil, walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyada ooyeysa ii timi, waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaalo hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo inanka miyadaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta haddii ininka iska jecta markaa miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasa ka gurta.
War bal hooye iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiima? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiima, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydii inantaad waxay la ooyeyso.
Istel, aab, maxaad looyeysaa? Kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu haa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay aabba inuu la sheekaysta naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inanta yar la aroosi hadda anigii maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa balisu.
Aabbo, iga raali ahaada. Albaabka furma soo yara dhaafay, ma soo yar socon karaa?
Allah, oo inta inantaada yartaas doonta ka soo hesho guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga wax doontay noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.
Maanta waxaan arkayaa adiga iyo kiyo sidii laba ay isdaba ordaayeen. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Naa maxaad ka hadlaysaa oo igu caayaysaa marka? Adiguba ay waxa ma dhaantide, ninkaad isku waday naagtiisa wadii jaareedda u ahaaye.
Fulayad neefsan naf baad leedahay, goorahan kuma khashifay. Haddaad saasoo dhan u wadna weyn tahayna, dadka lama doondoonto.
Carbal hadal, Ilaahay baa naa kaa dhigay. Haddaad in yarsa afka u kala furto, adna godka waad igula jirtaa.
Bal waynu arki doonaa labadeena keena godka gala, duqoyin waxna wadnaha weyn le.
Hooyo istaahil, maanta waxaan halkaa u soo maray inaan kuu sheego inaan safar ahay.
Hooye, maxaa dhacay? Halkeed iga tegaysaa? Aabbana waa adiga og inuu adduunka igu cidleeyey, adiguna halkeed iiga safraysaa?
Maya hooyo, kaama safrayee, waxaan u baxayaa maanta inaan dhakhtar caafimaad tago.
Haye hooye, waa yahay, laakiin hore igu soo noqo.
Hayo hooyo, horaan u soo noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adna inankaygiyo mid baan kaa codsanayaa hooyo.
Ee hooye, maxaad iga codsanaysaa? Mar walba ani diyaar baan ku ahay.
Waxaan kaa codsanayaa hooyo, inantayda istaahil inaad ii ilaaliso, waana kugu ammaanada halkii aabbiyo hooyana adaa ugu jira.
Haye hooye macan, anaad igu ogta istaahil, anaana ilaalin doonaa, sababtoo ah boqoradeydii bay tahay.
Hayo hooyo. Hooyo istaahil, adiguna isilaali. Sidii iyo guryihiina adaa ka mas-uula, dhaxalkiina aabbe aduu kugu qoray ee sidaa ula soco hooyo.
Haye hooyo.
Allah, sidee wuxuu jiraa? Oo istaahil sidii horeba ka sii hanti badan tahay. Waa inaan ku idhaahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waad xanuunsanaysaa, waxaan hanteena kuu maamulaya, anaana ku haynaya ee laakiin waa inay saanta tagtaa.
Hooyo, safar baanahay, waana iska diyaargaroobayaa ee ducaan idinka tegey.
Haye hooye macaan, nabad Ilaahay kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo.
Hayo hooyo, Ilaahay ha i kaashaafiyo.
Iska waran iminka, sidee dareemaysaa? Markii unbaad dhacdo waan kuu walwalay.
Walaal hooye, mee waan fiicanahe.
Walaal, hooyadana dhiigkarkii baa ku kaco, dhakhtarkii bay aaday.
Iminka aabbahay maan waayey, Xabsa?
Walaal istaahil, shaydaanka iska naar, wax walba way hagaagayaane. Aabbana Alla walaal ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xabsa walaal, aabbahay adduunkaan ugu jeclaa.
Hooye, alla samiriye iimaan aabbaha kaa siiyo. Xanaan yar baa i sheegtay inuu dhinto, anigu maan ogeyna, waan maqnaaye.
Aamiin hooye macan, waan ogaa maanta inaad maqnayd.
Hooye, waan u ducaynayaa, tan waa lagu wada xukumayo, waa lagu kala horeeyaaye. Hooye, adna istajiyo, u ducee.
Haye hooye macan, waan u ducaynayaa, sideen ugu ducaynayn? Wuxuu ahaa aabbahaygaan ifka ugu jeclaay.
Haye hooye, iska naso, aabbana Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay. Xabsa inamar istaahila, iska nastay habar yar.
Waryaha Kalmac, maxaa gambad fadhida? Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegee.
Eheladan maxaa jira iminkana wadaa?
War istaahil maanta ma arkaysid?
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaa? Istaahil miyaad arkaysay? Sodigii arkayay inay inanta suxday, miyay soo kacday?
War saaka ma wada, istaahil way ku eegaysa, adigu ma arkaysid? Waxaan u malaynaya inay indha qabtee.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay. Inanta halkee indha ka qabtaa? Sodiga og inay indhalaaday.
War ma waanliya, iga qor, naagtaas indha way leedahay, si adiga ku eegaysan ka shakiyey.
Ladan, intaa ka badan haddaan kula sii hadlo, malayacni baan noqonayaa. Ee caadi ma tiide, caadi iska dhig, wada waalantaan u malaynayaa.
Talow ma laga yaaba anigu inaan ismoosiyu Kalmacruun sheegayo?
Haye Ladan, maanta waxaan arkaya adiga iyo kiyo sidii laba aystaba ordaayee. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Horaa loo yidhi, booraan hadiimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa moogide.
Waa sidaad sheegtay saaxiibe, innaguna dabkuun baan sii hurinaynaa.
Waa caynkaaye, tallaabo walbay qaadayaan isha ku hay oo weliba ii soo sheeg.
Haye.
Goosta waa inaan gacan biraaskaga qabanaa.
Waan ogaa naagtaydu marka horeba inaanan khayr soo wadin. Si uunbaan uga boodoo wuxuunbaa igu lahaa naagtan khayr ma soo wado.
Walle waa run, dareenkaaga baa run noqday iyo waxaa sheegaysay.
Waa saxee, maxay leedahay markaa ayadani?
Naanaagtu waxay ogaatay.
Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan tallaabo qaadna intaan naagteeri tallaabo qaadan oo inagu kaga horaynaa.
Saasuunbay u dhacaysa intaana naagtuna gebagabayn, waa inaan iyada soo afjarnaa. Waayo, yaa xilligan taloo soo qaraacaya albaabka?
Iska warrama, habeer.
Waa khayr, habo.
Habo, so reerkii ma joogaan?
Haa habo, way joogaana, hore u soo soco.
Haye habo.
Tolo matii duniya islaantii u yeedhan oo ma waxay rabtaa inay khashifto sukii kalmicaan u yeedhe. Waryahay Kalmac.
Heeladan maxaa dhacay?
War islaantii xumadee istaahil lashaa timaad.
Naa Duniya, ii waran.
Khayr saaxiibe, maxaa jira?
Naa Duniya, xalay toolo tiirada xanaantii baa Istaahil ku booday, kadib Kalmac baa yimiday, haddana Kalmac iyo Istaahil oo isdaba ordaya ay dhaafay. Kadib waan dhagaysto, show labadii naagood faji ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso, cabsiba iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ee iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow, Istaahil badaheega haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya, damooraad ka fogaatid waa damooraad ka nabad heshid. Haddaad istiraahid caawina adaabi daalac kuu raacaysa, Xafsaay.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadha nolosheedu dhan baa qallooca, Ilaahay khayr ha ka dhigee.
Haddaba haddii aad maqlisid Xafsaay, gabadha nabadda ugu dadaal, gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso, hadhow tolo marka dantaada gaadhidna iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha? Iyadaa guursatay ninkan. Hadday wax u hagaagayaan iyadii u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyadii ka xumaanayaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedan faraa kala baxo, iska daa.
Niyow, naagtan Duniya maxaa ka khaldan? Bal waaya, haye walaal. Wallaahi tan Duniya laftarkeedu dab yar ma shidayso. Naagtahay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dadku iskugu tagaan. Cajiib.
Allah, waxay soo garaacsa ladani, maxay ka soo garaacsaa talo xaaladan?
Waraa Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa khayr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligay ku jirtaa.
Waa si wacna, fadhigan fadhiya, fadhiga igu kaale. Waa midaan is ogin daadka hoos maraya. Arrinna waan kuu hayaaya, aarigadoon is ogin ka soo hoos bax.
Marka arrin nooc mad ii haysaa? Haddaan isku ka aragto waaba khatare, digniino fara badanna oo qabaayo.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Haye waaye.
Baa inaga go'ay, inoo doon.
Haye hooyo. Kalmac, Kalmac, Kalmac.
Hee Istaahil.
Kalmac, ma ka soo fikirtay arrinkii?
Arrinkee?
Arrinkii aan saaka kaala hadlayay ee xidhiirhkeena een ku lahaan isku soo noqonno.
Haa, maalinkaas idiga sugaysa Istaahil, waaban iloobee.
Haa, sidii baan kuu sugayey oo weliba kolkaagaan sugayey ee imikumaan arka adigoo sii baxaya.
Haye waay, insha Allah anaa hadhow tola caawa kula soo hadli doonaa.
Alla, muxuu soo qaraaci laayahay? Ilaa maantoo dhan baan sugayey. Sug balanaa qaraaciye.
Wallah xubbi, intaan kaa mashquulay waan kuu xisay, maxaa leedahay?
Walaa anigaba sidoo kale adun baa lagu leeyahay, soo maaha?
Waayahay, waxaan ku weydiiyey goorma caways tagnaa?
Mar walbaanu diyaar baan ku ahay.
Waayo, wakhti go'an ii sheeg xubbi. Maxaa tidhi xubbi?
Waa diyaar, ii soo diyaar garow. Beri toole galabnimadkii kaale.
Haye waayahay, yaa lagu waayindee.
Talow maxaa ku dhacay? Waaxay mashquulku.
Markaan ku idhaahdo diyaargarow, diyaargarowndee, anaa kusoo sheegi doonee.
Kalmacow hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, cashadii jikadan kuu dhigay, jikada ka doono.
Haye hooyo macaan. Qalbi, waxaad samaysaa, hooyo iyo dhowaan casho tegayay, hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye qalbi.
Waayahay.
Talow maxaa siiya? Muxuu qaban laayahay? Ilaahayow khayr ka dhig. Kalmac, maxaa moobilkaaga mashquulka ka dhigay? Maantoo dhan baan kusoo qaraacayay.
Hadduu moolkayga mashquul yahay, moolka miyaan aanu lahayn? Xanan, khayr sheeg.
Qalbi basad.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba, ina kuu sheega waan ilaawe, Xanaan way xanuunsanaysaayo inan shaqaalayna qabsano weeyaan insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inanta shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba maxaa ku dhacayna?
Haba, Xanaan waa walaco, saaku Kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaadaa guriga soo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid? Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugan Duniyo u yeedhaan kugu daraxda cuntida. Duniyey, Duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, umada jaarida dusha madoobid baa laga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u sameyn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay, ee habluujiga ma geli karaanay, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabi room ma igu helay. Haye hooyo.
Nayaahe, oo waxaa la igu yidhi tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane. Yaa talow arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduunka laba maadaa haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshan ku sidaayo uur baan leeyahay hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Wax ma kuu sheegan ayaa heerey? Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahe.
Wax walbaan kugu dulqaadanay.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallaahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Ni waan ku salaamay, anu lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur leh.
Duniyo.
Hee Xanaan.
Iska waran, sidee tahay?
Soodiga saaxiibarka ee xaalkayga maanta booskaagii baan buuxiyeye.
Kalmac, maxaa moobilkaaga mashquulka ka dhigay? Maanta oo dhan baan kusoo qaraacayay.
Hadduu moolkayga mashquul yahay, moolka miyaan anagu lahayn? Maxaa kaa qaldan? Wax maanta kaala hadlaya adigoo daaye madigadiisa maamulkan iyo waxaan istaahil.
Alla wayey, maxaan sameeyaa? Markastaan afkayga isku xidhaye. Qalbi, sidaas igama aheen, maamuliga ma ahee. Hinaasunbaa arrinkaas iga keenay, iga raali noqo. Ee waxaad ii sheegtaa horta, ma ka soo fikirtay arrinkii?
Waxaa teera balaadamirka anoo wax walba kuudhi bay soo taagantahe. Maaba yaaba tan maba qursanasabe. Iska daa, ila meeraysan ku xidhayaa. Qalbi, waxaad samaysaa iminka hooyo ay timaada igu tidhi kaala cashee, waan casho tegi doonaan, anaana kula soo hadlay, jawaabtana anaa ku siin doonaa.
Haye qalbi.
Hooy, deqadii meeday?
Hooyo, mar horaa la diyaariyee. Meeday Istaahil? Soo anigii mar hore ku yidhi u gur. Sug hooyaan kuugu yeedhe. Naa Istaahile, Istaahil.
Hee hooyo.
Naabalkaale hooyo, halkan soo fadhiiso. Oo qadadii meeday hooyo?
Hooyo, inantii baanu diro, waa tala soo wado.
Haa, oo hooyo, adigu maalmahan maxaa kaa siiya? Waxbaa kaa yara khaldane.
Hooyo, waxba igama khaldana.
Sibaad u yara murugaysan tahay hooyo.
Haade inantaadeer maalmahan jacali waxaan loo jeeday iyo in yar la sheekaysigiisa ayay ku jirtaayo ee waani kibirta maamo.
War bala'aan manaa la hadlaya inantii. Hooyo, maxaa kaa khaldan baryahan?
Waxba hooyo igama khaldane, maxaa dhacay?
Hooyo, waa anigii hore kuugu sheegay. Jacayl iyo baabkaa hooye ka bax. Wax laga dhammaan kara maaha, gurigiina ha ku deeqo. Hooyo, dantaaduna kuma jirto, waxbarashadaada iyo gurigiina ku ekow.
Haye hooyo.
Wallaahi bilaahi inantaadaari jacali kutubkaas hadday gasho way maqlaysaaye, waan gogoynayaa.
Ord iminkana inanta qadada la soo qaad.
Haye waaye hooyo.
Xanaan, ii waran.
Khayr.
Wax casho mi taalaa?
Maya, wax cashihii ma taalo.
Haye waaye bal. Maxaa sameeyaa aniga waxay gurigan bilacshada? Iska daa beebikaash tadireed baan wacanayaa.
Alla waa Kalmac, waxaa laga yaabaa inuu jawaab fiican isiinayo, anigii maanta oo dhan sugaye. Alla ilaahow khayr ka dhig. Halow Kalmac, ii waran, see tahay?
Kaalay.
Haye xaaji, waan soo socdaa.
Haye waayahe, waan ku sugayaa.
Haye waaye. Haye Fiima, waa soo garaadee, ma wax dhibaa jira? Anoo shaqadii joogaan si deg deg u yimid.
Xaaji, waxaan kuugu yeedhayaan rabay inaan kuu sheego. Inteennii Istaahil ayaa sun cabtay.
Ma istaahil baa sumaysay? Oo istaahil maxay isku sumaynaysaa meesha yaalla?
Ina yar jacayl ay u qabto awgii ayay isku sumaysay.
Allah, miinantini baad leedahay jacayl bay isku dilaysa iyo inay yaroo waxba ahayn.
Haaya, arrinku waa sidaas. Adiguna ha nagu adkaynaya inanka yara inanteenu jeceshahay. La hadalo, waxaad ku tidhaahdaa inanta naga soo doon.
Haye, haddee saas tahay balcanaan la hadlayo, waa saxe, anaa u sheegay.
Waayahe, ha isdheelsane, adiguna intaa iga soo dhammee, xaaji.
Haye Fiima. Imika waxaan ka fikiro meesha ma taagnee, waa inan garaaca sida ugu dhaqsaaba inankan la sheegayo.
Hallow.
Haa adeer, ma fiicantahay?
Khayri waayana.
Adeer, waa istaahil aabaheede.
Haa adeer, iska waran.
Adeer, waan kuu fiicane. Adeer, arrin baan kaa lahaaye.
Waan gartay.
Ma ii iman kartaa?
Waayahay adeer, waa arrin sideeya balcad.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waayo inankayga yara miskiinka Kalmac way khiyaameen lahayd, ilaa annagu waan niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaagi labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isagu imikana aanu yeedhee halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhale dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo guurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasibkumabay haynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin, baleega ilaa xiligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenalay tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso beenadii baa toota lagu sheegee?
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan, laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur melhidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meesha noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtu ma waxay khashafi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin sicid iyada aaminaysa ma jirto reerku aniga.
Naa guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtee.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kanaad dhex taaganta jaareedaad ka tahay.
Naa adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii waa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaad socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadey jaareedii xumiye reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyadaa kuu diida, guryaha reeraha ku dhigay? Jaariyad waaba shaqo way shaqaysanaysaa.
Bisinka bisinka, nawaaxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay? Talow gurigii macol baa galay? Basugaan soo eegee. Waryaa Kalmac, hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, istaahil baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garan ba masajiisu qorto, masaajkaas moolkii ku aragto way ka xanaaqday.
Waryaha naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago inanta soo celi. Waa naagtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macna, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerka iyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiininay.
Naayaadha wax maydii sheega, buuquma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahillo way soo noqonaysaa, Kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtan anay rabtay inay gacani qaado. Walee naagta waxba baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadarti waa miskiine.
Alla hooyo, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib damboo nugu noqonaya ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waanu adkaysanayaa hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil, walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyada ooyeysa ii timi, waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaalo hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo inanka miyadaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta yar haddii ininka iska jecta, markaa miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasi ka gurta.
War bal hooye iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiime? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiime, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydii inantaad waxay la ooyeyso.
Istel, aab, maxaad looyeysaa? Kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu haa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay aabba inuu la sheekaysto naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inanta yar la aroosi haddii anigii maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa, balisu.
Aabbo, iga raali ahaada, albaabkoo furma soo yara dhaafay, ma soo yar socon karaa?
Allah, oo inta inantaada yartaa doonta ka soo hesha guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga wax doonta noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.
Carara adoo raaliya, kool baan ku yara hadlayaa.
Haye Qalbi, iska dhammayso.
Qalbi, waxaan ku yidhi iminkaan qurcanayay, anaa kula soo hadlaya markaan baxo.
Haye waaye Qalbi, waan ku sugayaa.
Haye nolosheedii. Aha Qalbi, waan dhammaystay.
Ooyaad la hadlaysay, Qalbi?
Qalbi, waxaan la hadlayay wiil dibadda joogo aan saaxiibinu nahay. Waxaanu maqlay inaan guursado, wuxuu igu lahaa wardamad guursataan balyo.
Haa, maasha Allah, ilaan guurkeena dadkoo dhan baa ogaaday.
Haa, waa barwaaqe. Annaan quraacda, adna quraacda iska soo qado, kalaalkan ka soo fadhiso.
Haye, waayahay.
Walaalo, ma waxaa tahay nintii mulxiisadan la soo raaciyey?
Haa walaal, anigii weeyaan.
Haa, maasha Allah, iska war walaal, see tahay?
Khayr weeyaan walaalo.
Magacaaga ii sheeg walaal, adoo raaliya.
Xabsaa walaalay dhahaye, adigana Seediyuun baan ku aqaanaaye.
Waa sax walaala, barasho wacan. Anna magacayga Kalmac baa lay dhahaa.
Sidoo kale walaalo.
Waxay hablihii suqaar bay sii noqonayaan dumarkii, maxaa qaldan? Waxay madhan ay gabadheeda soo kaxaystay kasii suqaarsan. Yaa wallahi, aniga wax aragna waa yaab.
Naa maxaa kaa khaldan? Halkeed noo jidho koobka nooga jabin gaadhay? Maanaad indhalahayn ood hortaada arkayn?